Lagu soo geliyey.
Hadda kabacdi waxaan dhahaa war ha nala soo boodin qaali.
Maamulyuunay, ninkii Daahir Calasow ahaa sidaan u galay ma laguu sheegay?
Maya, iga dabagee.
Habeen dhow dhexdaasa waxaa dhacday annagoo qolka gabadha Hani Shiramiya annagoo joognaba, adu Mareexaan iyo mas-uuliyaddiisa laisku qabsaday.
Dameertii.
Markaasaa waxaan idhi Mareexaan giftirada ugu weyn oo anigu aan garanayo waa kuwa shimbira. Markaasaa gabar buu igu tuuray, marka 143 buu ciyaaray, seefta banaanka la dhahaa halkaanay ka dhacday. War waxaas ma daacadda way iga ahayd, anigu waxaas garan mayaan ku iri. Meekoynisaan wada qaadanay oo iska fariistay habeenkaa. Adigu waa isla markii adigu waan dhacay, waa lay tuuray oo meegi waa adigu ninkii boqolkii waa loo soo diray. Habeen kalaan qabta, xalay baan qabta anna. Dee indhuhu wuu sheergaraysanayay, Hawiyo dhan baa fadhiyey, laakiin nin uu sixray baa jira oo Brobeder la yidhaahdo oo aad u buuran oo doqon ah. Wuu sixir, dadku doqon bay u malayaan, laakiin doqon ma aha, wuu sixran yahay. Oo waa taqaanaa Daahir Calasow mingiska iyo maxay ahayd fooxa iyo aad buu ugu dheereeyaa qofka isagoo taleefonka kala hadlayo ku dhufanaya.
Waxar waa sixiroolo weyn weeye, sixiroolo weyn weeye.
Ha, taleefonka isagoo kaala hadlaya. Wallaahi aniga gabar baa iigu dhaaratay, waxay tiri qof ila fadhiyay buu taleefonka isagoo kala hadlaya.
No, hool lacag baan ka baqayaa inuu sixiro. Hool lacag ba socodkiisu xun yahay. War hool lacag isbadbaadi.
Fiiri waryaa, fiiri sixirkaa kala baxa. Weligaa ma aragtay qof bini aadan oo taleefonka isagoo ku jira dhac lagu siinayo? Dhac baa lagu siinaya taleefonka, hada wuu kula hadlaya, waa qof, waa adoo live saaranba dhac lagugu siinaya. Aayad qur'aan iyo aayad kursi iyo 13 qul huwallah akhristaa markaan qolka u saaran yahay koreya Daahir Calasow. Adigu xalay waan bahdilay, waan tuuraya, fideoyadii waa laga duubay isagoo qeylinaya, waqti baa ayaa haray hoos geeyaan iri. Qolma intaan qolma raaxaan ku helay oo kale. Ya.
Ramadaankii kulligood.
Abtiliibaan buu habeen dhaweyto si xun u galay soo mahadee.
Horta walaalo, maamow, maxaa Abtiliibaan waxba kama sheegi karno, waa una akhraad naga daaye, ka gudub. Fiiri odayga ha ku qabto alla waabaa. Waxaa idhi mid jilicsan oo reeraha iyaga ah baa anoo waasaa u karkarhaya 2006dii, anoo cirkaa marayo karkarayo dukaan ku haysta Minnesota, baan waxaa arkay mid reeraha iyaga ah labada lugoo saa isu saarta. Markaasaan waxaan idhi, hah, yaa kan xiniyaha iiga saaraa idhi. Markaasaa oday adeer noo wada ahaabaa wuxuu yidhi, ilaahow kaas xiniyaheesa ha ku saarin. Saani maxaa dhaca adeer? Suu yidhi, naa waa doqon, doqonka xiniyihiisu waa seexdaan buu yidhi, labadaada naas baa kuu dhaantay, ilaahow kaa. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Soo qabso Cartano, Cartano soo qabso, kaal isdifaac soo qabso.
Waa ay cartankii habeen dhaweyta ceebta dhigoo cararaa.
Waa fulay kaasi, qol ma qabsadaan Daahir Cali soo saarnayn dee fulay weeye.
Laa ilaaha. Daahir Calasow intuu orday isaga iyo Maxamed Cali iyo ilaahay baan ku dhaasay, habeenkii qolka dhuusada uga tegay xataa waa buufin weyne, waa fulay, fulay dhalay anuu iga car.
Car ha soo qabsado, waa kaas uu daawanaya.
War wuxuu taagnaabaan markhaati ugu qabsada, wuxuu taagnaabaan waxaan ku yidhi, markaasuu habababababaq buuba yiri. Meeshuu ka joogay hadduu ka joogi lahaa.
Maamulin waxay dhahdaa xaarku wadiga waa dhaq weyn.
Maamalyuuni hadda wuu daawanaya, car ha soo qabsado hadduu isdifaaci karo Cartan.
Ma soo qabsan karo wallaahi hadduusan Daahir
Daahir Cali soo hadduu daaqadaa fadhiyo horey buu ka soo qabsanaya.
ku soo ordaya. Haa, waa nacas. Maxamed Calina habeenkaas waa iga cararay.
Kuwiin bari, kuwiin bari ogsalaamaya, kuwiin bari baa soo gashay, waa ware waa.
War waxaan qashinka aho, war anigu meeshaas labadayda xiniyood baan ku joogaayo. Horta Daahir hameen buu fashilma. Waagaan idhi hawiyaan galay buu Daahir fardi baxa hameen Ramadaan ah, salaadii subxiga soo dhowdahay buu wuxuu yidhi, maama Malyuun lama sixri karo, burjigeedu waa adag, waa adag yahay. War maamada ha igu dirinina, wallaahi bilaahi tallaahi cartano, anigu doqon baa tahay. Hameenkii aan ku yidhi markhaatiga kuu qabsaday baan kaa samra, dhuuso xunna waa nooga tagta. Soo qabso haddeer aan su-aashii ku weydiinaynaay. Nacsiyahow, waraa qofka doqonkaa mafe walaa aniga hadday
Qof runa ma yaqaan, ana habeen burqaati beenaale igu furay, waa ani qof bilaadan u malaynayo.
anigu markhaatigan hameenka u qabsaday oon idhi qolkii Maxamed Cali hameenkan joognay lacagtaas ma loo dhiibay Daahir Cali Sow? Hameenkaasoo carara, wuu iga carara. War markhaatiga haddaa qofka si kasta u jeceshahay, runtaa loo sheegaa qofkaad jeceshahay. Anigu waa ku caddaynayaa. Hameenkaas maamada yaan laygu dirin buu ku leeyahay. War iga tag, maamadu life waa iska daysay, meelahana xoogaa ka cantara baqashaynayahay. Nacas baa tahay, nacasnimada iska daa ninyow. Ninkaan beri baad diriri kartaane, beri baad diriri kartaane ninkaane. Waxa weeyaan kaala markhaatigii aad maalintii lagaa rabayna hadda lagaba ilbaxaya. Marka hameenkaasoo hadlo wuxuu yidhi
Waxaa kaaga sii dara eebdarra hadda soo qoray maamada ha igu dirin, maamuliin lamaba diraba.
Yaa dira maamada khaldan yahay.
Thank you. Wallaahi qofna ay diri karinin.
Qofna ima diri karo. Hadda anoo socdo xataa wax u socdaa wax ii sheegtid waa soo jeesanaya. Anoo waxaa arkaysaa geesahayga adiga kugu soo jeediya arkaysa. Marka dadka yaqaana iskuma dayaan inay idiraan waxaas waxee layma dhaho inay iga timaado mooyaane, xataa ma dhihi karo. Habeenkaasuu marka Daahir fardi baxay oo wuxuu yidhi Maamalyuun lama sixri karo. Anna in badan baan iri wuu isixray, wuu isixray. Waa aniga Hindiya markaan tegay isdili gaaray, waxaasuu igu samaynayaana isku dili gaaray, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa ii gargaaray. Habeenkaasuu hadlay, lama sixri karo oo burjigeedu wuxuu ka kooban yahay intaan, kan hooyadeed wuxuu ka kooban yahay intaan, waxba lagama qaadi karo burjiga hooyadeeda. Habeenkaas waa maxaan qur-aan akhriyey, Ilaahu kaa sharkiisa iga qabo. Intaa markuu yiri buu yiri haa, waxaasoo dhan waxaa laga ogaadaa kitaabka noocaasaa laga ogaadaa. Bam, qolkiina wuu ka dhaca, salaad baa laga gaaray. Marka waxa weeye waa 10kii u dambeeyey oo Ramadaan buu Ilaahay calooshiisa dilaaciyey. Marka Ilaahu inta wax sixirta naga qabo.
Inaa lilah.
Wallaahi oo bilaahi markhaati bay waraa ma joogtay ninka la yidhaahdo Kaadin
Kaadi najaas baa joogay. Ha, kaadi najaas waa joogay.
Naadir, Naadir, rag badan baa jooga habeenkaa. Ma joogto Kaadin Jaas ba ah, waaba duuban tahay, TikTok bay yaacaysaabe, meel walbay yaacday, waa la yaabay dad
Caadi u dhaxay sixirku ma qaban kara Maamulyuun.
Ha, qofku hadduu weyse qabo sixir kuma qabto de maamalyuuna Ramadaantu waa
ba'ay istaaqfur. Ha, maya, waysaba ma ahan. Wuxuu yidhi burjigeedu wuxuu ka kooban yahay xarafkaas, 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 kan hooyadeedna wuxuu ka kooban yahay kaas. Se burjiga hooyadeeda ka wax taaban karan waryaa aniga intii iga soo dirtay.
wallahi habeenkaa waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa habeenkaa.
Wallaahi oo bilaahi sheeko history layahay yaa muudka ka gal.
Anigu meel private, ani meel private aan maxaa la jiray, WhatsApp aan ku jirno group oon ahayn TikTok ayuu dhowr jeer wuxuu dhahay sixir, sixir, sixir uu ka hadlay, hebel baa sixir lahaa, hebel baa sixir lahaa. Markaas ugu dambaysa group uu leeyahay haddaba inaan galo last year bay ahayd markaas la hadli jirnay.
Haddaba aan wax kuu sheego, 10 guruub buu leeyahay oo 10kaba la iga sixray. Xataa wadaadkan Rusheeye la dhaho guruubada wuu soo geliyaa. Qolkayga baa gabar waxay tiri habeen heble ima garanaysid miyaa? Qolkii gruubkii Sheekh Rusheeyaan ku wada jirnay. Saan idhi bababababam, way dhacdaa. Marka meeshaan anigu waxaan ku jeclahay Kaadinijaas.
Aniga
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu wasalam.
maba kasa. Habeen baa waxaa igu dhacday maamulina, habeen baa waxaa igu dhacday adkaartii baan ka tegay iyo qolwalihii aan akhrin jiray baan ka tegay.
Iyo libaaxyaduna ogtiin sixirka waa dhinac mariya qofka.
Haa, toddoba ikaadi.
Libaax haddii loo soo diro hugugugu codkiisa
Haa, waxaa dhacday 7 jeer iyaan qolka ka biibay. Wiiw, ano waan soo kala, wiiw, waan soo kala, wiiw, waan bayaa. 7 jeer iyaan qolka saa uga biibay. Marka qur-aanka iyo adkaarta, aniguna sideedaba TikTok anoonan weyse qabin maba soo galaba. Markastoo aan suuliga galo dib waan ka weyse qaataaba. Waa sida caadiga ah wey, waaba dhaqankaygaba.
Haddana waa weyse qabaa hadda now.
Haa, weesada iyo adkaartaa lagu dadaalo, Daahir, waad ka badbaadaysaa. Haddii kale hadda balobeer ninka la yidhaahdo saddex, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasi nin baa kitaab wuxuu iigu maray 19 gaari buu yahay baa la yidhi, sideed ka mida waa jiifa.
Kaasoo sixran yahay.
Daahir baa jiifiyey oo dhulka dhigay.
Halkaas waa iga gaday balbeer waxaad gudbaaya, laakiin waa iga gaday aragaas.
Ya, haa, waa xaqiiqada saxda ah weeye. Marka dadka commentiga qoraya, waryaa, dadkii Daaroodka fiiri, Daaroodka buulka tuuri jiray waa la wada sixray oo Daahir baa sixray.
Kan hadda
Markaan kuleeyahay qof life daawanaya la sixraya baan ku iri.
470kaasaan Daarood iyo Hawiye buul ugu tuuraya. Fiiri, Hawiyaha badnaanaya, macnaha waa sixran yihiin.
Haa, berigii hore buulka wuxuu dhihi jiray sixir baa lagu haystaa, wallahi waa inaan wax ka samayno uu dhihi jiray.
Awal Daarood,
Ha, okay.
haa,
Qol walbo la codeeyo.
Qosolku hadda waa Hawiye, qosolku waa Hawiye, ooyintuna
Hadda Hawiya
dadka wuxuu
waa Daarood.
noqotay odayntii.
keenaa qosolka iyo qosolka loo kala bedelayaa.
Qosolku waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Sugbal, qosolku waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Qosolku waa Hawiye, waa Daarood. Qosolku waa Hawiye. Hoy hoy hoy, qosolku waa ooyintu waa Daarood. Macquul maahan dee, se wax u socdaan. Qosolku waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Qosolku waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Adkaata tani, adkaata.
Idilay way sixirantay, ma codaynaya dhahday.
Qosolku waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Macquul maaha. 100 qof Hawiye ani qolkayga ma daawan kartay. It's not possible, it is not possible wallahi. Qosolku waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood.
Yaa la galay.
Okay, 500 iyo dhowr iyo soddon qof baa daawanaysa. Waxaa codeeyay 200 oo qof wax ku dhow. 300 oo kale waa Daarood, waa sixran yihiin, ma codeyn, way sixran yihiin.
Maanta kuugu waa sixran yihiin.
Wallaahi waa saddex.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Wallaahi waa 300, waa sixran yihiin saddexduba.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Waryaa, idhegaysta, shan boqol iyo konton iyo labo.
Midaad adkeysan mid leeyahay Idil way adkeysan weydo daarada carka qaato u saaran, waxay ku leedahay anugu coday gacmaha la haya.
Okay, Haddaan tuuraya mar kale. Oohintu iyo qosolka loo kala codaynaya waa Hawiye iyo Daarood. Qosolka waxaa iskale markan Daarood baa iskale, oohintana Hawiya iskale. Qosolka waxaa iskale Daarood, oohintana waxaa iskale Hawiye. Qosolka waxaa le Daarood. Waa inay shanta boqol ba codaysaa. Macquul maante. Qosolku waa Daarood, oohintana waa Hawiye. Qosolku waa Daarood.
Daarood, oohintu waa Daarood, waa Hawiye. Okay, ku soco.
Ha, qosolku waa Daarood, oohintuna waa Hawiye. Qosolku waa Daarood, oohintuna waa Hawiye. Qosolku waa Daarood, oohintuna waa Hawiye. Ma taaban karo, sariirteeda jiifta islaantaasi karo, ma taaban karay soo qoraysa. Maxay ku taaban weyday? Faraha laga xiray. Qosolku waa Daarood, oohintuna waa Hawiye. Qosolku waa Daarood, oohintuna waa Hawiye.
Maxay soo qortay? Maxay soo qortay?
Ma taaban karo bay ku tiri, ma taaban karo.
Gacmaha la haystaa.
Waa la sixray, sariirteeda jiiftayd. Qosolku waa Daarood, oohintuna waa Hawiye.
Hawiye wuxuu
Waraa 600 iyo wamaa zaada daawanaysa lifeka. Boqol iyo waxaa codaysay 250 qof baa coday, 280 qof baa codaysay. 300 badhe, 320 qof oo Daaroodaa weli katiinadaysan oo xirxiran oo sixran.
Alxamdulilah, anu waa codeeyey.
Waa adu dishaata disha sixir kuma qabto.
Anigu waa mid baa soo
Waa ku salaamay sheekhuni, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waxaan salaamaya kale maamulin boqoradda.
Haye, Muna, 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 Muna. Muna haye.
Waa kaa qaadnay garaadka Soolo, soo dhowow.
Waxaan salaamayaa boqoradda ummadda Soomaaliyeed, maama kul, maama Malyu, waa salaamaya boqoradda.
Waa sixiriya, magaceedu garanaya.
Kaa qaado. Soo dhawow maama, soo dhawow.
Orni waa salaamaya hooyaday, waa salaamaya, nacallaa ku dhalay. Anugu sida candha calisoo shaqaalowmay, nacallaa ku dhalay.
Adkaatay, waa garaadka Sool yaa marka cadhacalisay.
Anigu hooyaday maamulihii sharaf iyo cisi iyo boqorad bay iga mudatay, intaba way iga mudatay taan noolahay.
Ma aqaano aabba lahayn hooyadiis magaceedu ku abtirsan.
War aabba haddaan leeyahay, haddii kale adi mas'aalu leel
Soo dhow garaad.
War waa wareey.
kasalaan gaab mudgal.
War ma garaadkiiba? War garaadka daaye, war garaadkiis miyaa?
Maamo, sharaf korkaaga ha noqoto, aniga madaxaad ii saartee maamo, waad ogtahayba.
War garaadka daaye. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tallaahi, dagaal wuxuu ila soo galay aad u adag. Waa ninkaan ugu jeclahay, wallaahi bilaahi, waa boqor.
Maamo, sharaf korkaaga ha noqoto, ku salaamaya maamo.
Waa ku jeclahay hooyo macaan, thank you.
Wallahi waa qorta intuu soo galo kura maama kulli.
Waarniyo laangaab xun baa tahay, mas-uul laangaab xun oo leel kasaabata. Anu sida candha calasow, candha calasow hadduu WhatsAppka iga soo wacayaaye, ma kuu soo xuriya deqiso? Wallahi hadduu soo wacayo bilaahi, hadduu dhahaya sideedii Daahir Calasow mas-uulaanaa ka hadduu sidiisii dhahaya, wallahi oo bilaahi oo talaa, wallahi hadduu dhahaya wallahi.
Maama kulli waa salaamay aniga ina daabaa.
Candha calasow waa salaama, nin aad ka baqayso misirka iyo bilaahi.
Dee muud gal, hoy hoy. ina garaad.
Anu maamada shukriya, salaam, waa salaamayaa boqorada. Hadday jirtana waa maamuli TikTokow, Daaroodow, maamuli hadda madaxa ku qaadan weydo dagaal u diyaargaroobo. Maamuli waa boqorada Daarood, boqorada Soomaaliyeed oo boqorada hooyooyinka ka dambeeya oo shaquli oo ka baxay saaxib.
Waayahay, waay, deeqgasoo sii daa, deeqoo sii daa.
Ninkan garaadka leeyahay Facebook uu nala joogi jiray, group leader G6 madaxa waxaan jiro ka mid ahaa.
600. Haye.
Tababar baa siiyey inuu raggaas ka dhiciyo. Waa kan anu maanta cayneen macallinka cuntu noqday. Taas waxaa kaaga sii daran gabdhaha ilmaadariis oo Dhulbahantuu caaya. Markaas wuxuu rabaa intuu meel soo fariisto inuu aniga ila khilaafto macalinkiisa ahaa. War anigu kuma soo barin dhaqanka xumada gabdhaha lagu caayo, weliba gabdhaha Daarada ku caysay. Nacwad kugu dhacday, qamradii baa kaa tambadisay markaa joogtay Laascaano, nin raga ahayd. Markaa Turkiga imaaday waxaa noqotay nin qamrada caba. Haddii Maraykan iyo Yurub lagu keeni lahaa, dee waxaa noqon lahayd ragga bidixda ka laafiyooda, waa sii dallici lahayd.
Okay, waa ka baxayaaye, ma dhamaysta, ma dhamaysta.
Dee sug ninku hadalkaa kaaga baxay.
Shaquli ma saaxib.
Dee sug ninku hadalkaa kaaga baxay garaadka Soolow.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco.
Muud galniyo, sii daa deeqow, sii daa.
Hadda gabar baa soo saaranaa TikTok oo in adeertaa aad caysay.
Sheekhul kulli looxyo manihi bahalka coin iska dhig. Bal dhaqanka.
Coins buu noqonaya, dan buu noqonaya, iisug adiga.
War koos ma noqon, koos ma noqon.
Kaadinijaaso muud galniyo adiga basha coins ba isku hool lacag baa arrimaha ka dambeeyey.
Waxaan lama qaadanaan mayga. Qof daarooda mayg lama qaato, qof daarooda mayg lama qaato.
Hool lacag baa arrimaha ka dambeeyey. Sii daa tagasadu.
Ninka hadduu rabo lacag, awalba markuu xabsi ku jiray anigaa lacag u diri jiray oo Dhulbaxdina la hadsiin jiray. Hadda lacag hadduu rabo anaa u diray wallahi. Lambarkiisa waa hayaa, xawlaadda waan aqaanaa, Dahabshiil taash lagu diro iyo meeshuu degan yahay. Nina anigu soo koriyo ilmo yariisa Waxa uma tiraa waa ninka waa nin adeerkaya.
Ku soco, adaa sarreeya, ku soconayo.
Wallahi ha ka dhaarto markuu Laascano joogo lacag baa u dir jiray, bilaahi tallahi, ilaah baa iga sarreeya.
Waraa hol lacag leefalka buu gudbiyey, 29 buu gudbiyey.
Idinku hadda dadka iyo daaroodka
Ma sheegay marka, ma sheegay.
Shuquli, shuquli ma hadlaa de, hadalka ii fur saaxib, hadalka ii fur.
Dawaalaysan ee tugta nala joogo social media, wallahi lacag waa fiican.
Shuquli, shuquli, hadalkaa dhamayso saaxib, ninkan hadalka ma
War waa lagaa saraya Deeqo, waa lagaa saraya,
Waayahay, waa
dhamaysta
wuu kaa saraya
hadlaysaa,
mise muudaan galaa?
muudgal.
Howl lacag waa mahadsantihiin.
Deeqo, waa lagaa saraya, waa lagaa saraya Deeqo, waxaan dhihi lahaa isha garaadkow.
garaadka Solow, qaado hadalka, sug sug.
Okay, muud gal haddaba, muud gal, muud gal haddabaan hadlo. Okay, horta niyo deeqaysadow, anu sidaada candha calasow shaqaale uma yihi. Lacag baan kuu diray, caddaymaad lacagtay ku dirtay keen, bannaankana soo dhig. Maalinta bannaanka soo dhigay nin ragga horta ku aqaana waa kow. Lacag baan kugu diray. Anu ragga qofka ninka ragga aan wasaa lacag ii diraa, naagtaan wasaa lacag ii dirta, laakiin qof bilaa lacag baan u diray. Haddaa runta kuu sheegay, anu horta Turkina ma joogo. Qofkii Turki joogaa lacag u dirtay, qofka soo gala ogow kow, qofkii Turki joogaa lacag u dirtay. Deeqaysadow, anu sidaada naag ma ihiyo, in adeertayna layguma hor caayi karo oo candha calasow oo caaw ilaahay oo diintan aabbahay baa adduunka ugu jeclaaha iga qaad iyo hooyada ilaah oo adduunka ilaahu iga qaad. Aniga candha calasowna weliga shaqaalo uma noqon, weligana ey uma noqon, weligana dabadhif uma noqon, weligana naagtayda oo aan qabo ugama sheekeyn. Laakiin ninkii uga sheekeeyey oo markhaati ah horta Jesus waa ku wada jir jirnay. Jesus maxaa lagaaga baaciyey? Khaniis khaniisku marka futada cuncunto maarbo meel buu isku qaadaa. Horta niyow nin raga haddaa tahay oo aad deeqaso nin raga tahay, ilmaade iska daa gabadh daarooda kale, gabdhaha leylkase maalbuuroo la caayi jiray Faatimo fanka oo in adeer taaya oo gabadh leylkase oo horta lagu
Barniyo adig gabdhaha qabiila magacaabin oy. Moodgal, moodgal, waa soo kufi, soo
Siidaa
caayay Daahir
kufid.
meegu koynis wuu isku
Calasow ku caayay, candha
Coins buu isku
bedelay haddaa waa adkaaday.
Calasow ku caayay, waa degaysatay.
bedelayaa mar dhow, sugniyo. Moodgal marka garaadka Solow.
Aniga maamulyuun haddaan lacag qaato
Caynaniyo meesha dumar u soo kulliyo waa maxay ninka waa yahay.
De dood maaha, muud gal. Deeq gasoo ma maqlaysaa?
Ah, dumarka, dumarka, dumarka.
Ah, muud buu galay, muud baan saaray.
Muud ka soo bixi may, adaa sareeya Deeqow, soco.
Inaa adeer muud Deeqo ku soco, Deeqo ku soco.
Ninkaa muud buu ku dhamaysanayaa, sii daa adigu.
Oo ninkan gabdho magacoodu sheegaya, dad dumar buu caynaya.
Maya waraa garaadka Solow, garaadka Solow, gabdhaha ka fogow niyo, gabdhaha ka fogow, garaadka Solow.
Kaa cidna wax u diri maysa, adigu sii daa.
Deeq ku soco, Deeq Geesood baa hadalkaas kale ku soco, adaa sarreeya.
Isagaa sareeya ha.
Anuu hadda waxaan u sheegayaa dadka giftiga raba inay u tuuraan akhunaaska akhunaas ku dhalay masaakiinka, gifta haska siinina. Anigii lacagta uu diraayay Lascaano hadduu leeyahay maanta iga abaalka dhacay oo cay igu bedelay, adiga abaal kuuma haynayo, waa inay ogaataan. Howl lacag waa mahadsan tahay. Anigii lacagta u diraayay, bal waxaa soo qabta ninka muxuu ahaa Facebook ka qayliya oo TikTokna soo gal, magaciisa iga maqan, Dhulbahantaha iyo rag badan oo Dhulbahantaha ila soo xiriiri jiray.
inaadeer shuquliyo meesha ma waxaad ka dhigtay, meesha ma waxaad ka dhigtay
Moodka, moodka.
Coins wuu kaa sareeyaa, wuu kaa sareeyaa garaadka mudgal, waa lagu dirayaa mudgal, waa la joogaa mudgal.
Garaad Solow waa meesha, muud gal.
Inaadeer anu lacag uma soo korinay
War meega
Waaya, muud gal hadda, waaye
adeer iguma dhigta mise ma dhigtid?
waa la qaataya mudgal, war shiquli yiida.
muud gal, waa dhaqaaqay hadalku iyo muud gal inaade ma xakamadeyn karaa anigu iyo muud gal.
Wuu kaa sareeyaa, wuu kaa sareeyaa, waa lagu dirayaa.
Inaadeer haddaba ma dhegaysan kara, hey cay haddaba ka tegayaa hadalkayga ha
Qabiil buu isku bedelay. Maya, ha ka tagin, ha
Maya, muud gal iyo
dhegaysta waa yahay.
ka tagina muudgal, kalsooni gal.
maya, inaadan waa dhamaatay, muud gal iyo adiga muud gal ba horta, muud gal iyo
Annaga kuu joognay, na aamino, gal adigu, na hartiyaa tahay.
Dee inaad shuquli haddaa ixtiraamayso ereygayga ha dhego, lacag uma soo korine.
waa ku inaadeer waa ku ixtiraamayaa, sugi, waa ogahay.
Nin ilaahay lacag siiya baan ahay, hadalkayga ma dhamaysan karaa shuquliyow?
Waa dhamaysan kartaa, muudgal, isaga hadlaaye, waaba kun buuba kaa sarreeya, muudgal.
Okay, haddaba dee lacag uma soo koro, hadduu lacag u soo koro baahan yahay oo gabadha Ingiriiska jooga soo caawinaya, anigu kuma caawinaya, ma dhegaysta.
De inaadeer muudgal, de adigu inaadeer muudgal de waa yahay de garaadka Solow waa lagaa sarreeya, ixtiraam, muudgal. Qof lacag
Dee ma lacag baad ka dhigta waa yahay Google
Ku xurme, haa, lacag buu ka
baa lagu hadlaa
lacag baad ka dhigta meesha oo ka tegaya wallahi
dhigay. Ku xurme inaadeer, ku
Waxaa
dadka lacag.
xurme.
TikTok, lacag baa lagu hadlaa TikTok.
naga tur, waxaa naga tur hadduu aamusa naga tur marka.
TikTok lacag ku xurme inaadeer, ku xurme garaadka waa kaa
Wuu cabsan yahay, naga tur marka. Wuu cabsan yahay, naga tur.
Adeer kun baa lagu socdaa, lacag baa TikTok lagu wada hadlay.
sii daa marka, sii daa, sii daa, sii daa Deeqo.
Mood galaniyo, sii daa Deeq Gasow, sii daa.
Aniga garaadka solo waxaa kuu sheegaya muudgal,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaaja ima haysa, qofkii gaaja haysa lacag ku hadli kara waa idin salaamaya, maamuliyiinna waa salaamaya, boqoradda waa salaamaya.
muudgal, muudgal. Bye marka,
Bye bye haddaba.
bye.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday garaadka Soolow.
Wallaahi nin hartiyaa tahay, wax bilaa kalsooniyaa tahay, nin hartiyaa tahay, waa laguu diri lahaa. Maxaad meega u qaadan weyday? Iimaanka Alla kaa qaad garaadka salo.
Oo lacag waa maasanta, waa maasanta. Ninka iga cayri waa adiga.
Naclatullaahi calayk, wax la difaaca ma sahash.
Oo lacagow, thank you, thank you. Libax baa tahay, libax dhalay.
Garaadka Solow may maqla, ma degay?
Wuu kaa badin lahaa oo bilaahi wuu kaa badin lahaa oo tallaahi wuu kaa badin lahaa, kalsoonigiisa isku qabin. Waa nin hartiya weeye, isagaa iskale meeshaan.
Wuu baqay dee, wallahi wuu baqay, wuu baqay. Maxay yihiin marka carruurta iyo meesha tanaas ku nuujinaya?
Anigo
Waayis, maxaa khaldan meesha?
calaacal uma baahni, calaacal uma baahni.
War wasuga bal meesha tan kala nidaamiyeniyo.
Ninkaana cayrsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meheradii baa waxay noqotay meherad waal. Garaadka Soolow soo qabso, soo qabso garaadka Soolow. Iskoosanaysaan, waa isku laandheeraynaysaan, waa arrimihii G6 iyo Facebook ba haddaad doontaan ka sheekaynaysaan, xankii iyo munaafaqadii WhatsAppka aad la joogteen baa ka warramaysaan, dadkii iyo qabiilada isku dirteen baa ka warramaysaan.
Muudgal, 1000 buu haystaa, kunkaa markaa soo gaarto aa ka sarraysana adigu noo waran.
Okay, 1000 haddaba lacaga dadka hadlayso, anigu lacag mase Ilaahay baa shaqaysiiyey waddan saarnahay.
Dee ha yeelo marka. Okay, Deeq Geesood ma caadi ma ula wada hadlaysaa ninka?
War lacag uma baahni anu.
Dee muudgal, Deeq Geesood caadi ma ula hadlaysaa marka?
Okay, anaaba la hadlay ikaadi Sheekh Kulliyow.
Arniyo kulliyo haddaad ninka soo raac soo raac
Garaadka Soolo
Horta garaadka Solow,
soo meeg aniga mudaysaa.
muudgal laan dheere.
war garaadka Solow ayaa la gura, may maqlaysaa? Garaadka Solow, adiga raaska hoose cad ka dhalatay baa TikToka.
Inaa ayaala gura may maqlaysaa aniga?
Horta waa ku maqlaya garaad, horta dhegeyso, horta igu xushmay, dhegeyso. Garaadka Solow, qoyska adigu aad ka dhalatay ee hoose.
Haddaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khaniis candha calis oo WhatsApp ii keeni jiray ii baray inaanan meeg la qaadanayn lacagna kula xiso.
Haye waaya, muudgal isagoo ha ku socday waa kaasa. Okay, muudgal, lacag la'aan ba ku wada hadlaysaan, muudgal marka waaye. Lacag la'aan ba ku wada hadlaysaan. Garaadka Soolow, muudgal, Deeq Geesoodoo 5 daqiiqo qaado, annagaana qaadan.
Lacag la'aan kulama hadlay qof cabsan, anigu lacag baan kula hadlay saas kaga aamusiyo. Haddaysan lacag helin anigu waan aamusa adig.
Okay, waaye. Okay, muud ii gal waaye marka. Okay, adoon caytoon muud ii gal.
Lacag baan ku hadlaya. Ha.
Garaadka Soolow ninkaasi wuu wallaandheeriyey, banaankaasuu istaagay, lacag baan ku hadlayaa buu yidhi. Anigu sidaa garaadka Sool lacag hadduu ugula hadlaayo waa la hadlayaa. Garaadka Soolow, xiliyaaga fuulo, 1000 buu ninku kaa sarreeya. Kunku waxba ma waa $5. Hadda afka lagu furayaa goorta aadna qaado, ila isagu yidhi lacag baan ku hadlayaa. Sii daa marka, Deeq Geesood halka ka qaada halka.
Ninkan Laascana markuu joogay qori buu wadan jiray.
Inaan u dawarsamo noqon gaaja isagoo Maraykan jooga u dawa garaadka Sool baa lacag u diray carkeen cadayma car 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 carkeen car car.
Hadda waaya waxaaga, okay, waxaaga ku sheeganaysaa marka, sug waaye. Waa kuusoo waa lagu soo mudigal mudigal.
Okay, 5 daqiiqo waa hadlaya, 5 daqiiqo hadlaya, ceeb baa.
Ilma adeerayaalow, garaadku ha qancee, bal garaadka kun u dira. Ilma adeerayaalow, garaadka kun u dira, ceeb weeye.
Arniyo aniga kor uma baahnin qofna lacag iigu dir.
Garaadka kun u dira, ilma adeerayaalow.
Xiniyayga saarna anoo garaadka Sool xiniyayga saarna.
Maba hadlin, maxaa kun loo diraa?
War garaadku waa wiil Soomaaliyeed oo hartiya, u dira,
Maba hadlin haddii loo diro,
Okay, bal horta waaye muud gala.
kun u dira, ilma adeerayaalow, garaadka kun u dira.
haddii kun loo diro waa dhacaya because aniga hadalkii waa lii diiday.
Okay, muud gal, garaadka Soolo, muud gal de inaadeen.
Arniyo miskiin xun baa tahay, orod orod orod, miskiin xun candha calis.
Okay, muud gal waaye, sii daa, Deeq Geesoodu qaado.
Ha. Garaad.
Aabbaaban caawa WhatsApp kuu soo galinaya u jooga candha calis oo WhatsApp kuu soo galinaya u jooga.
Haya aabihi war waaya, bal muud gal hadde waaya, aduu ninka haddaad soo gardaraysay.
Iyo gabadha istaasi ugu qoran tahay soo qabo.
Sankiisa ka hadlay mudda kaaga.
Istaasi soo qabo, istaasi.
Wallahi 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 markuu Turki yimaado uu qabriga bartay.
Istaasna garan mayna, gabdhaha nugu soo qabanayna. Sii daa, Deeq Geesoodu.
Turki markuu yimaado qabriga bartay. Ninkan nin wanaagsan oo yar dhalinyaro ah oo iska maaragtay daba tabaalaysan buu ahaa markuu joogay. Wuxuu iiga sheekeyn jiray
War hooyada annaga wasraadba naag dhilaayo qaxabada Ingiriis ku gurstaa kuu meeriyo.
Naga tag, naga tag.
War bal garaadka hoosgee. Bismillaahi raxmaani raxiim.
War naag dhilaaba WhatsAppka ku
War garaad naga daa, garaad naga daa.
Orod naga tag,
Bismillaahi raxmaan.
orod naga tag, duf Allah ku bade.
dadka hiidka waxayna ku gartay aniga yal suuq baa lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah casa wajalla. Yaa ka yaa wajhi.
Bal gabadha istaasi soo qabo, gabdhahoo dhan baa nala jooge.
War adigu gabdhaha xaggee noogu soo wadaa?
War gabdhaha waa la ixtiraamaa, gabdhuhu waa gabdhaha iyagii, inay nafisaan bay rabaan, qolkoodii baynu joognaa, gabdhaha soo qabo.
Gabdhihii baa meesha lagu caayayaay maba naq warniyo kaadi nijaas garaa
War nin ilmaadireys oo Dhulbahantaa caynayay oo English show iyo caynayay Salma Cawad, aniga xaaska iyagoo dir ah inuu caayo waxba ma aha, wax weyn bay niila tahay nin ina adeerkiis caynayay.
War shaqo kulliyo, gabdhaha cunsuriyeena, cunsuriyadda iska daa, iimaanka Alle kaa qaaday, gabadha soo qabo.
Gabadhu gabadha I love MG bay soo qortay, soo qaada, waxay tahay garamaysa.
Sug bal, meeqa sano bal sugaa bal, acuudu billaah.
What's wrong with you?
Istaasi soo dhow, istaasi soo dhow.
Aya shaqaanta meesha ka socda adiga.
Welcome. Ha, horta welcome, how are you?
War anagu naa meeshaas ku shukaansan bayna, meeg baan ka socday,
Aniga
No, war gabadha bal ukaada, gabdhaha aanu la hadala, gabdhuhu waa gabdhaha iyaga.
mud naga gal gabadha.
Istaasi, how are you?
waa fiican yahaa.
Masha Allah, I haven't seen you long time. I really miss you.
Meelaan ka baxee.
War naga tag hadda, no, naga tag, no, naga tag,
Okay, can you open your camera, please?
Nana.
no, naga tag, war naga tag.
War gabadha maxaad u tuudhay? Iimaanka Alle kaa qaaday, gabdhuhu waa gabdhaha iyagii.
War WhatsAppka video call ka waco naagta.
Wakaas Shaakir soo qoray deeqiisa lacag uu diri jiray, wakaas Shaakir soo qoray.
Waryaa, ninkan waa madaxweyne, maxaa kaa khaldan waryaa? Ninkan madaxweyne weeye, ninkan waa
Markaas gabdha
Hadda mararka qaar waa lasiga baahan yahay soo.
madaxweyne qolkiisa laba lagu soo qorqaayo.
waa aba nin baaba la leeyahay ka war, nacladda Allah ku rido.
Soo galo looma baahno.
Waniga kaada nijaas adi maxaa kaa khaldan adeerta qolkayga?
Oo wallaahi nin maaha, kaamarada furataa, gabar iska qalbi furana meeshan joogto, gabdhaha hartiga weeye.
Shaakir Ciise soo qabso, markhaatiga nool, markhaatiga nool baan soo qabanaa, sug.
Laakiin isagaa TikTok keenay shalay, xilnu soo qabo, ha qaata meeg, soo qabo, ha fariiso meeg keenisa, soo qabo Shaakir.
Shaakir Ciise soo qabso. Shaakir Ciise hadda wuxuu ku leeyahay Deeq Geesood mar
Halka shaqsi ee maanta noola social media ku jira ayadaan libax la aqoonin, dadka social media ku jira libaxay u tuuri jiray ayagoo la jooga.
war qof go'aanoo gaajaa baa tahay cadayka siilka.
dee muud naga gal, waa lagaa sarreeyaaye. Qolkaa naga walaaqin, garaadka Soolow ha naga walaaqin qolkan, soo daada wase naga nuxushmay.
Waxaan lacag ku bixin jiray, weliba dad u diri jiray Hargeysa Burco jooga inay iisoo masawiraan laamiyada iyo dhulku suu egyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Shaakir, soo dhow.
War way salaamaya khadka xoogaa iga xune.
Dadkan xataa TikTok libaxa ku barteen.
War war
Ma lagu
Khadku zaaid
ma lay maqlaa?
jeeday, ma lagu jeedabe.
ah.
Ka dambeeyey aniga ku dhaliyey inuu Turki yimaado markii la xiray kadib dhahayaan lagu dilin.
Marka meeg barra inaan kula qaato.
Waa hadda uu saaran yahay. No, maya.
Dee
Garaadka Soolow, in adeerow soo qabso.
Shaakir haddaa loo jeedaa.
In adeerow soo qabso, sidii landheeri halka usoo fariiso, anaa kuu cayaaraya GB-gaygan, wallaahi bilaahi tallaahi, bal aamusa.
Ma.
GB-gaygan wallaahi kaaga cayaaraya, soo qabso.
Horta sheekhu kulliga may maqlaysaa?
Ha.
Horta ugaas, mid baa jirta. Horta ninkaa wax lacaga loo diray ma jirto. Haddii cid lacag loo diray, horta ii kaadi, ninkaani wuxuu si toosa noqonayaa nin Dhulbahanta ah, waynu ognahay.
Soo gal gastiga niyo, garaadka Sool, gastiga soo gal.
Walba ii kaadi, ii kaadi. Dhulbahante waa raaska TikTok iskale, cid uga lacag badan, uga dhaqaala badan inaysan jirin waynu wada ognahay. Waxaa kuu soo haray garaadka soo ninku hadduu degay ceeb weeye, dee waxbaanu u dirnay iyo maanta waxbaynu siinay, waxaas waa khalad. Ninku xaalad kale ayuu iska dareemayaa, anaga naga daaya.
TikTok lama aqoonin. Marka waxaanu samaynayno Turkiga keenayno, Turki buu TikTok aan ku furtay markuu yimaaday.
Ninkaan baarasama weye inaad nimankii haas iska ganacsatada ugu badan ee Soomaali leedahay waa baarasama weye inaad
Qof soo ili yaqaano ma ahayno.
Nooca birta cunee baarasama.
Gaqanayo soo qabso.
Markay daarto noqotay kaanijeesow.
Soo qabso garaadka Soolo, ina adeerow garaadka Soolo. Haddaba aamu, muud ii gal garaadka Soolo, muud ii gal, muud gal dee, muud gal, ha caytamin, muud ii gal. Ninkaasaan fahansiinaya. Garaadka Soolo, muud gal, ha caytamin.
Waana macallinkii cunta dadkii asaga wax ka dhigay ayuu rabaa inuu maaragtay ku saafi celiyo. Qofa adigu keensatay wuxuu dhihi jiray, qoriguu wadan jiray, aake ayuu wadan jiray. Hooyaday Isaaq baan dilay, inaan nin Isaaqa dilay maahaane, wallaahi bilan waan isdilayaa, waddankan kama tegaayo. Waxaan ku bariyay oo lacag badan ku siiyey inuu haddee hooyadii dhimatay ilaa u naxariisto, Isaaqna uusu dilin, iskaga soo tago.
Afkaa loo furo garaadka, afkaa loo furo.
Waa midaan ku keenay Turkiga oo qarash badan iiga baxay. Ani ninkan kama rabo sadaqa oo lama bixin, lacagtaas ma sheegeen, waxay ii taraysana ma lahan. Ninkan dumarku caya, weliba ilmaadiriis Dhulbahantu caya, England show buu caynaya shalay. Hadduu gabar direed cayo ama ani xaaskaiga cayo, maxaa la yidhaha? Ninka kabaha ka tolisa kabihiisa la fiiriyaa. Nin walaalihiisa caynaayo gabadh islaameed oo qabiil kale naga ah inuu maanta caayo waxaan u arkaya ma laha. Ilmaadariisu caynaya Salma Cawad oo weligeed TikTok soo gelin oo gabar sharaf leh ah oo meeg qaadan buu caynaya oo wax walba ku sheegaya. Marka ninka waxay ila tahay ninkan dumar buu caayo, deeqiisod xaaskiisuu caynaya. War ninkan walaashiisuu caayay ninkan
Hadalka ma dhamaysta, ma hadlaa, ma hadlaa.
Warna waa lagaa sarreeyaa, muud gal dee, annaga lacag kuu dirnay, muud gal garaadka.
Kulli ma hadlaa inaad erte weeyaan hadlaa doode.
No, ninkan caadiba ma garaadka Soolo, caadiba ma tiidba. Ina adeerow garaadka Soolo, muud gal.
300 baa lagaa sarreeyaa.
300 baa lagaa sarreeyaa, muud gal, annaga madaxa naga gelin adeer.
Muud gal.
Ninkan haddee Dhulbahanto noqoto, ninkan haddee Dhulbahanto noqoto, aniga ka Muud naga galay.
Siida kaada nijaaso. War garaadka afka loo furo, usoo dira haye.
Haddii Dhulbahanto noqoto, anaa ka dhulbahansan oo maaragtay Dhulbahante maanta u taagan oo aniga maaragtay gabdhahoodii caynin oo dadkoodii caynin oo qabiilkooda u heeliya oo dagaalka Laascaana ka jira maanta 5 sano ka hor baa kasoo hadlayay in maaragtay Isaaqa lala dagaalo ee
Okay, waa simana, waa simana.
Isla qayliya, isla qayliya.
Okay, garaadka Soolo siida.
Maxaa hooyada magaceeda ugu wataa, aabaa u qaadan weyd maga?
Ma cabsane, garaadka Afkaa loo
Okaadi. Muudgal, muudgal. Maxaa aabbaha magaciisa u qaadan weyday?
Okay, waa simantiina, muud gala. Waa simantiina, muud gala. Muud labadiinoo muud gala.
Waa hadlayaa.
Ma labadiinoo muud gala, labadiinoo muud gala.
Hadlayaa wallaahi.
Waa simantiin.
Sharciga saas ma aha, halow.
Waa qaylo, waa qaylo, daha qayliyaanay.
Oryaa no, ninka ka nijaasa ka
Caayay anana gurigayga joogta, ana inay ila dhalatay. Haddii maanta la soo doono anaa layga meersanay. Nacaladi kugu dhacday intaad habeen adiga Daahir Calos intaad WhatsApp iga soocay, maxaad igu tiri? Maxaad igu tiri? Waxaad igu tiri?
Ya war aamus, aamus, aamus.
Siida ku soco.
Gabaraa ku sheegtay inay foosto tahay, lawaso siilkeedii fiteeda isku furan, yaa kaasoo doonaya guursanaya.
No, muud gal de gabdhaha, oryaa hoyo.
May, anu ma dhihin.
Adkaatay, ka fogow sheekh kulliyow, sheekh kulliyow, ka fogow, baash way adkatay.
No, de naga gal muudni adiga.
May, anu gabar kama hadlaayo.
Muud galnayo.
Wuxuu yidhi waa liiga soo dooranaya, yaa soo dooranaya?
Ina adeero, may maqlaysaa?
Yaa soo De anu kama hadlin, gabar miyaa ka hadlay?
Oryaa hoy. Ina adeero ani de gabdhaha ka fogaada totally, gabdhaha ka hadlina, Personalityna ka hadla.
De gabar kama hadlin. Maamuli ma gabar baa ka hadlay?
Waa khaldan tahay in adeer, mayo, gabdho dhan ka fogaada.
Ka hadashay gabar, waxaasuu yiri baa dhihin, gabdhaha ka leexda.
Haa, marka maxaa leedahay? Iska aamus, ceebta u qari. Haye garaado, dadku dhaqan Haa.
Maya, asaga iska celi.
Isaga iska celiniyo, muud gala.
Ninka la yidhahdo Sheekh Kulyow dee deeqiisu asagaa hadda gabdhihi caayay.
Warniyo isaga hadda gabadhiisa xaaskiisaan badbaadinayna, gabdhuhu caaya. In adeero gabdhaha ka laandheeraya labadiinaba.
Anigu xaaskayga waan ka hadla, waxaan dhahay nin walaashii caaya.
Inaan anu gabadh macaaye inaad adeertay.
Labadiinaba muudi gal, deeqo adaa sarreeye.
Kulli naag dhul baa tahay, kur naag dhul baa tahay, tiisu ha ka hadlo carag.
Bas waaya, muud gal de, ninka u daa hadalkiisa.
Gabdho ka fogaada in maada reyaalo, gabdho ka fogaada.
Kaftan gabdhaha.
Waa
Anigu waa ka fogaaday, waa ka fogaaday, okay.
Bas laandheere dee ninka garaadka mudiga Deeqow.
Gabdhaha dhulbaahanta anu madaxiisa waa walaalay camal ee hadalku yidhaahday.
Ina adeer gabar dhan ma soo hadal qaadi karto, ku soco inay gaadho
Anigu gabar ma soo qaaday, hadalku yidhaha I repeat hadalku yidhahan dhahay mahan gabar ma soo caayo.
hadalkiisi ani gabar ha soo hadal qaadan, sii daa.
Ha, ma repeat garanayo, ma repeat garanayo. Asaga wuxuu yidhi waa liiga soo doonaa, maxaan dhahay? Maxaa la soo doontaa? Waxaa haysid waa maxay?
Waniyo sii daaniyo hadal gabdhaha ka hore u soco toobiga ku soco.
Waa Garaadow, waxaan ku yidhi ma wacal baa tahay? Maxay tahay magaca hooyada ay wadatid? Hadda wariye ka hor oo la dili jiro, qarax ku dhiman jiray 2014kii, ilaahu naxariistee, mise 17kii ahayd, ilaahu naxariistee, oo Hawiyaha magaciisa maxaa iisoo qora, hooyadiisu ku abtirsan jiray. Marka ninkaasaa igu soo dhacay, maxaa hooyada ugu abtirsanaysaa? Miyaad aabba lahayn? Markaasuu yidhi, hooyaday Isaaq baan dilay, saasaan ugu abtirsanayaa magaceeda ilaa intaan u aarayo hooyadayna magaceeda waan wadanayaa. Oo aabe Cawil maa la dhihi jiray? Cawil, haa, Cawil baa la dhihi jiray. Wariyahaas qarax ku dhintay, wariye weyn buu ahaa. Saasoo kale u malaynaya ninkan. Marka Garaadow waa ka soo tahriibtay oo aniga wallahi tigid kuu soo jaray oo baasaboorka ku soo bixaysay oo ku soo aaday Turkiga Soomaaliya, anaa Muqdisho kaaga jaray, anaa Muqdisho kugu hayay, anigaa ku keenay lacagtayda. Dhulbaxta maad aqoonin, giftina ma jirin, TikTokna ma jirin. Abaallaa wataa maanta qofka gifti kugu siinaya inuu abaal kaa helo, aniga abaal kaaga waayey. Macalinkeed cuntaa tahay oo hadda i caynaysid. Waa caddays haddana inaad G6 ka mid ahayd, inaad ahayd ardaydeeda soo saaray. Waxaan isdhahayay maaragtay soo saaro Hawiyahaas iyo dirtaas ha kaa dhiciyo, tol samayso, rag samayso, saasaa kuu soo saaraya inaad wax ii noqoto kalbe iga joogtid. Maahina anigii oo macallin ku ahaa inaad igu soo noqotay oo been iga sheegtid. War anigu qof sharaf laho meeshaa taaganoo cid maanta wax u sheeganaysa abaal ahayn ma jiro.
War hal daqiiqa waa loo hadlayaa, waa la isku hadlaa hal daqiiqo. War hartiya.
Ina adeer gacli oo iida aniga toobiga dee hayga dhinaca qayline. War ninka afka u fura garaadka Sool, sii daaniyo, ku soco.
Ha, garaadka Sool qofkii lacag u furayo biri kugu soo caynaya, waa macalinka cunta. Haddaa aragtay in biri lacagtaa lagugu soo caayay, ani hadda waa uurka ka oynaya ninkaan soo saaranaya lacagtayda iyo qarashkayga iyo dhiiggayga qaba caawa ani meega ila qaadanayo meeshu dhilo. Deeq waa mahadsan tahay, macalinkaygaa tahay, in adeerkay baa tahay, sharaf baan ku hayaa. Galnuug magaciisa hadda xasoo malanaya, Galnuug malaya midka iska leh, magac kalena uu leeyahay TikTok ku joogo caana oo Dhubaanta ah, markhaati iga yahay. Markaa lacagta u diri jiray markuu xirnaa, markaa soo daayay, markaa baasaboorka u jiraayay, anaa laigala xiriiri jiray. TikTokani waxa hadda la isbarto dadka dhan is yaqaana mayan. Hal qof oo caan oo la yaqaano oo jiro oo Deeqasood iyo ilmihiisa yariiska uu soo korsanayo oo social media uu keenay oo gacanta ku hayo buu ahaa ninkan. Libaaxyada maanta la dirdiraayo dadka la yaqaano loo diraayo, anigu dadkayga libax ahaan baan ugu diri jiray lacagta, anaa soo saari jiray. Libax lama aqoonin marka anigu dadka Daaroodka aan la aqoonin aan magac u sameynayo wax siin jiray. Marka garo Ilaahay bay taqaanaa. Daaroodow waa inaa fahataan meesha ka hadlaya, meel fog baan ka hadlaya. Ninka garaadka hadduu magac leeyahay, Deeqisood baa qof ka dhiga oo magac u yeelay. Hadduusan magac lahayna dee anuu iga saqiiray qof waxaan rabaa soo casaaro. Isma dhehinin dadkiisi iyo waaradkiisi iyo qabiilkiisi iyo jilibkiisa hoose Dhubaante dumarka ha caaya isma dhehinin. Maanta adigu meel ha kula soo furiisa ha ku caaya isma dhehinin. Ninkan abaal ma laha, waa inay fahantaan. Qofkii maanta wax u dirayo lacagta waa iska khasaaraysaa.
Garaadka afka ha loo furo, garaadka afka ha loo.
Intahu marka waxaan leedahay hal baan u sheegaya mid kale markhaatiga ahaada, wallahi $10,000 baan siinaya bisha July marka la gaaro 20-keeda. Lacago badan oo iga xayran baa iisoo socota, lii ogolaaday June 20geeda iisoo furmay, 15keeda iisoo furmaysaa. 20geyga lacagta waxaan rabaa ku samayn karaa 20ga bisha. Wallahi $10,000 baan siinaya, daascaanaa geenaya, qori baan u gadaya, tuutaan u gadaya. Dadkii hooyadii dilay ha u aaro, dagaalka ha ku biiro, tahriibkan iyo balaayadan ha iska daa. Wallahi waan dhahay, markhaati iga tihiin intiina meesha la saaray inta ay daawanayso, $10,000 baan siinaya. Marka ninkan stresska waa weydiiyey markaad imaaday Turkiga maxaad khamro u cabaysaa? Wuxuu yidhi niyahow waxaan kalaan ku noolaada ma garanaayo, Yurub iyo Maraykan waa tegi waayey, lacag waan kaa khasaaray Deeqasoodow, ii sheeg. Markii walbana waxaan soo xasuustaa hooyaday si loo dilay iyo dadkii dilay oo weli maaragtay dagaal lagula jiro aan ka soo tegey. Qabrada waa isku sasabaabaya buu dhahay, sasabaalayn noloshiisu sasabaalaynaya. Marka ninka maskiinka wuxuu dumarka u caynaya, qabiilkiisa u caynaya, social media uga baxay, u waashay. Xitaa hadda kamera ha daarto sida dumarka maaragtay buu wuxuu soo marsay tintiisa kalar.
War garaadka Sool afka ha loo furo, sii ku soco.
Dadkaad wax siinayaan waa la siin lahaa, nin hadhow lacagta kugu socayna cidna wax ma siinaysee. Marka ninka sida dumarku kalar timaha marsaday fiirso. Xitaa markuu isduubayo gacantiisa bidixdu ka laafiyoonaya, maryo ku dhedheganoo ma kala yaqaano ninkaan dad uma joogaan u malanaya meesha Turkiga saa u keenay meel cidlaa geeyo tuulaha. Waxaan u dejiyey tuulada lacagtaa raqiisa. Haddaan dejin lahaa meelahaas Ankara iyo Istanbul iyo waa qaali. Marka tuulo yariisa xawlaadanka ku ool sida hore nugu sheegay ayuu joogaa. Marka anigu waxaas leelahay ninkan markuu shoobinka soo gadanaya ma kala yaqaan meesha ragga iyo dumarka dhar, xitaa haddaa arta kaamirooyinka iska duubo Surweelada iyo maryuhu qabo iyo keeshali waan kaga baqay inuu soo xirto siba uu xabadkiisa.
Waaya, muudka taabo marka waa isleegtiine, muudka gala. Waa isleegtiin.
Okay, muudka taaba ku dhaw. Okay, anaa hadlaya daba.
Garaad waa isleegtiin, ku soco.
Okay, waxaa tiri de garaadka anaa Turki keena car
Cabsantaha waa cabsantaha, aamus, waa leegtaa, walaa xataa ma
Waa isleegtiin labadiinuba dee.
car no
aamus aqmaasi
Garaad iyo Solow
ar muudka kale hadla de wayaan hadle.
aamus aamus niyo dumarka la caytaba aamus.
dee muudii gala. Garaad, labadiinoo muud gala dee, deequ gal.
Mut.
Waa isleegtiin labadiinoo muud gala, qofkii sarreeya ku soconaya. 4,2 4,2 baa leeyahay.
Anaa ku soconaya daade inaad artaan hadlo.
Ina adeer garaada waa bareejaa tihiin. Garaad Solow, sug labadiina kii
Ilmaha iga sarraysiyaan wuse kan candha Calasow markaa candha Calasow khaniis anaa ka sarreeya.
bal waaya ka sarreysa iyo muud gala. Haa, ku soco, adaa ka sarreeye.
Muudka ha galo, muud ha gala haddaba. Okay, horta waxaa tiri garaadka soo wasaa car caddayn iigu keen adigoo lacag iisoo tiri car caddan ragata caddayn iigu keen khaniis la waso.
Cararay.
Waa joogaa. Okay, waa hadlaysaa, isug, waa hadlaysaa, sug in adeer, waa hadlaysaa.
Aan hadlo dee, ilmaada rayaal aan hadlo dee.
Deeq Geesoodow, soo qabso.
De waayahay, ma aamusa waaye dee inaan hadlo haddaba.
Hadlaya inaadan waa hadlayaa ninka la dhaho Sheekhul Kulliyo waa dhaqanka kowniska.
In adeer annaga inuu hadlayo annaga og noo daa.
Dee inaan ba hadla aamusa shuquna mus iska degaa waay. Laakiin waxaad igu tiri habeenkaad candha Calasow baryaysay, candha Calasow inaad baro Nicmo Jookar adaa afdheer oo taa weliba Dhulbaantaa ugu afdheere caay. Waxaan ku ma caayiyo gabadh in adeertaya, ma caayi kara haddaa caaysana caaya. Candhay aniga weliba waxaan ku uri candha aniga hayla soo aadin, candha anaa wasa. Eeg, haddaad caddayn iga keento, haddaad iga keento khaniis baana la waso, miidiyaha dib u soo geli maayo. Laakiin adigu ninuu shaqeeyaa tahay oo khaniiso fitoo in laga waso iyo inuu adi mas'uulkaa yahay ma garan karo. Turki baa ka hadasha. Wallaahi Turki ma joogo oo bilaahi ma joogo oo tallaahi ma joogo. Sideed meelada sheelaha iga qaad haddaan Turki joogo khaniis la wasaana waa kow. Yurub mana joogo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waayahay, mar kale baaq baaq, baafin baafin, waxaa la baafinayaa
Dee inaad sirtu cararaya, sirta rasmiga ma cararaya, sirta rasmiga.
Okay, muud gal waaya, muud gal. Muud gal. Sirta hay, sirta hay, sirta lacag baa ku sheegaysaa. Baafin baafin, waxaa la baafinayaa Deeq Geesoodo markii ugu dambeysay yidhaahday garaadka Sool waxaan kula goosgoosanaya Mike Conisa. Markii uu hadlayna ka baxay giigida garoonka Sheikhulkulli Stadium oo ah kala reebta. Waxaanu qabanaynaa 3da daqiiqo 20-ka ka dhiman, 17 beedka saacaddu maraysaa, inuu soo noqdo Deeq Geesood.
Inaadeer saddexda mara qubataa ku soco sirtana cadday inaadeeroon cadday ilaahay baa kugu dhaari.
Sug sug sug. Ha, waa ku soconaysaa, waa ku soconaysaa, isug. Deeq Geesood oo markii ugu dambeysay baxsaday miyaan la oran karaa? Maya. Cararay ma la oran karaa? Maya. Ogaaday waxa garaadka Sool soo wado ma la oran karaa? Maya. Waa sugaynaa. Deeq Geesood oo gastiga soo gal, Deeq Geesood gastiga soo gal, ku sheergareeya haddii aad cararto.
Inaan isaga carara baa ku soco, inaan raaca ku soco isaga soo galay.
Dana isagu waxaan qurxinaya daniyo aniga qofka kan horta muxuu yahay? Isugan qurxinaya meesha ku nadiifinaya uunsi waa hartigii baa uunsanay inuu dhaw miyaarta muud galinayo ilaa meesha cadaalad maran anagu inaan u shaqaynay. Deeq Geesood, Deeq Geesood soo qabso.
Ku raadinayaa lahaa 24 hourska intaan la gaarin. Yaa ii keena sheekhul kulli.
Waa sigatay, meel xun baa ka soo noqotay.
Ee Sheekh Kulli, Sheekh Kulli baa ku bari lahaa dee.
Wallaahi bilaahi. Maya, sheekh kulli waaba aqaanay. Waxaan rabay inaan dhaho qolyahaasaan rabaa inaan raace maxaan sameeyaa? Marka waa waaye. Ay dhacdaa.
Ne ummadda dhan waxay soo qoraysaa Deeq Geesood qolka Ubos blogs ka saaray, Deeq Geesood qolka Ubos ha tagin. Deeq maxaa lagu sameeyey? Laakiin Deeq Geesood qolka Ubos se maxaa
Wuu soo caayaa laga yaabaa, mana aqaana.
Kaada nijaas qolka Ubos ha tagin ba isagana leeyahay. Wana qofkaas anaga hanugu soo dhisanaya naga daaya waa qofka moodidba haruur baa moodaa isaga dhan cunnu weegyahay.
Kaas.
Qol hadda ciwaanka hadda waan fiiriyey.
Waxaa midaa taqaano maaha jibi kayf darwiishna soo
Ciwaanka hadda soo qoray haddeera la sameeyey. Soo fiiriya waa qof cad oo nacalada ku taalla weeye.
Bom. Iyagaan ka barana.
Dheeha iyo macaanka iyo khamkhamka wejiga baa Ilaahay ka qaaday. Ilkuhu aad bay u dhadheer yihiin. Marka ninkan waa bahal wey, bahal wey, bahal bahalada ka mid wey.
Ma ninkii baad falaqaynaysaa?
Maxaa naga taqa aniga iyo Deeq Geesood iyo Kaadinijaas ayagaan ka soo baranay dadka saaxiibadooda inay dadka hortooda ku caayaan. Marka annaguna waa caayaynaa. Saas ayagaan ka barana.
Anigu hadda Yubos ma la yiriba.
Hawiyuhu ma naxo hadda.
Sideedaba anigu saasaanba u samaysanahayba. Anigu daraamada qolka markaa wixii laga hadlayo qofka hadda aqaan waanba ugu jeclahayba. Haddaan aqoonna waa u sameeyaa ma garata. Intaas uga hagaajiye.
Saara gabadh la dhaho waxay leedahay
mani horta ninka cidda daawataa, horta ninka cidda daawataa 80% waa Daarood weeye.
ayo bilaa qolkaas soo dhigtay qolkaas.
Daaroodka ku badan qolkiisa. Marka isaga laftigiisu
Soo galo wuxuu fiiri fiiri ninka la yidhaha Sheekh Kulliyow, adiga hadda qolkaanaa ku jirtaa, qolkaaga ma sheergaraynaysid adigu. Yubos in allaale inta daaroodkaayu yaqaano 30 jeeruu kugu soo sheergaraynayaa markuu life soo galo. Wuxuu kaadinijaas buu ku sheergaraynaa, anuu igu soo sheergaraynaa, haddana igu soo sheergaraynaa 10 jeer. Markuu kugu soo sheergaraya waxaa odhanaysaa muxuu hayaa? Markaasaad aadaysaa oo soo fiirinaysaa, aa fiirisidna jaa gacantiiba waa kula booday, qolkii waa dhex fadhidaaba adigu. Laakiin car waa beenta ay dhaha waxaas ma aragteen, wallaahi bilaahi.
Wallahi anugu ama anu private baa
Runteeda.
30 jeer.
isticmaalaya.
Igu samey anigu saas igu samey, ma aado 190 ma aado. Maanta aaday, anoo soo kacay buu ila booday.
Wallaahi 30 jeer. Haa, aa gashidna waa kula boodaya. Ma adoo dhex fadhiyaa qolkii arkaysaa, markaasaad dhahaysaa maxaa jira? Marka waa iska aamusaa anigu intaa.